Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar hore video idiinma soo dhigin waayadan. Kusoo dhawaada YouTube-ka Ubax Sweet. Maanta waxaa rabaa inaa idin xoogaa idinkaga faa'iideeyo qaabka loo sharaxayo keega. Hadda almost waa usoo sameeyey fillingka. Keegan wuxuu ka kooban yahay afar lakab waaye. Afartiisa lakabna wuxuu ka kooban yahay red velvet, chocolate iyo vanilla. Qofka oo keega arooska loo sameynayo mar walbo flavorka uu asaga uu dalbado aa loo sameynaya. Hadda waxaa u sameynayaa crumb coat waxa la dhaho ama daboolka koowaad ee keega. Frostinga isticmaalayana muhiim uu ka yahay keega aroosyada, sababtoo ah waxaa la rabaa cream fiican oo dulqaad badan oo muddo badan taagnaanaya inaa u isticmaashid keega arooska, maadaama waqti dheer oo laga yaabo inuu banaanka yaalo ama hoolka uu dhex yaalo. Mida kale waxaa waaye bahalkan gacanta aan ku haya aan isticmaalayo waa wax dhalan aan ahayn, aan caagna ahayn, oo loogu talagalay keega in lagu simo. Saasaa kareemka loo marinayaa, kadibna dusha keega la saaraa. Wuxuu ka caawinaa keeg siman inuu kuu soo baxo. Online-ka ka heleysiin insha Allah. Sidoo saasaa loo saaraya, kadibna kareemka aa la marinaya. Hadda markaa sameynaya keegan ardaya u sharaxayay. Sidoo kale qofka u baahan inuu ka mid noqdo ardayda fasalada ah u qabto oo keega barista iyo macmacaanada ah, lambarka shaashada idin soo saari doonaa insha Allah. Qaabkaana loo marinaya. Marka hadda waxaa waaye keeg quruxdiisa soo baxa marka kareem si fiican loo mariyo. Saas darteeda ayaa bahalkan u isticmaala. Kaadoo isticmaalina waa sameyn kartaa. Waxa waaye just dadka basic ahaa, laakiin aan u sharaxayay ay aada ugu fiican tahay, maadaama marka hore aadan muuqaalka oo keega uusan qurux badnaaneyn, wax walba kuugu horeeyo waa kugu adkaanayaan. Marka saas darteeda ardayda aan u tusaayay, idinkana saasaa idinkugu soo dhigay insha Allah. Keegag iyo sida loo sharaxayo iyo waxyaabo badan waa idiin soo gudbin doonaa. Subscribe noo dheh channelka, like na noo saar videoga, una share garey dadka xiiseeya inay bartaan keega iyo sharaxaadiisa iyo waxyaabaha ku saabsan. Hadda waa simeynaa. Hadda keegan wuxuu ka kooban yahay 6 inch iyo 4 inch waaye, waa labo laba dabaq waaye. Markaa soo qaboojino waa sinne, waa soo qaboojino. Hadda bahalkiyaa ka qaadaya oo caag ahaa, caag uuna iska dheh, wax kaloo magac kale u bixiyay malahan. Bahalkaas waa simaha keega ah u bixina. Haddii kale mindi yara kululeyne, kadibna waa ka qaadaysaa.